Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan sameysanaynaa, haddii Ilahi raali ka noqdo, bariis al forno. Haddii Ilahi raali ka noqdo, bariis foornada la gelinayo. Okay, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay bariis 250 gram oo bariis ah, yaanyo, aubergine ama aubergine, bocor, basal, carrot, barbarooni, baamiya, sabiib, bocor cadde, koosto. Insha Allahu bilkariim, kan insha Allah bilkariim kabsartaan iyo barseligaana gadaala insha Allah uga dari doona haddii Ilaah raalli ka noqdo. Isku daraynaa bariiska. Bariiska 8 daqiiqa biyo ku boil garaynaysaa. Marka hadda waxaan ku daraynaa, waa carfinaynaa bariiska. Bariiska marka halkaas waxaa ku darsanaysaa teaspoon xawaaji yamani, teaspoon oo xawaajigana xawaaji dhudhuub oo la tumay, qorfe oo teaspoon iyo laba xabo oo tuun ah. Marka waa isku qasaynaa. Marka hadda bariiska waxaan ku qasanay tuuntii, xawaajigii, xawaaji yamaniga, xawaaji dhudhubkii, kulli waa isku darsanay. Marka waxaan diyaarinaynaa qudaarta kalaan diyaarinayna hadda. Marka dhinaca u dhiganaynaa hadda. Marka insha Allah bilkarim waxaan ka bilaabeynaa baninzaanka ka bilaabeynaa, aubergine ama mininzaan saa u taqaana. Insha Allah kow salka isagaan dhigdhigaynaa. Kan waxa waa sida ugu helsi, waxa waa ugu caafimaad ahaanta u fiican ilmaha. Adiga sometimes firaaqo looma helo qudaarta mogta. Marka bariiska Soomaalidan hadda, Soomaalida haddaana bariiska waa jecelnaa. Marka waxaan isku dayaynaa marka haddii Ilaah raalli ka noqdo inaan qudaarta in bariiska lagu dhafo oo baastada lagu dhafo, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Slowly slowly aan u saaraynaa. Marka waxaan ku xojisanaynaa bocor guduud oo ku shubanay. Hadda waxaan ku darsanaynaa bocor cadde. Bariisaa marka kor saaraynaa. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa koostada, carrot, bariisaan kor ka saaranaa. Marka now maxaa noo haray? Waa now waxaa noo haray baamiyaha, basalka, yaanyo, meelihii ugu dambeeyaan joognaa. Waxaan saaranaynaa sabiib. Kan waxaa waaya kay ciyaalka ugu jecel yihiin, sabiib. Kan waxa waaye kabsartii iyo reexaantii. Kan waxa waa, maasha Allah, bariis waaye. Ilmaha waa bariis jecel yihiin. Bariiska iyo macnaha waxaa waaye qudaarta waa sida ugu sahlan ilmaha qudaarta lagu siin karo. Barbaroonigii hadda marka waxaan ku dadaynaa bariiska. Bariiska marka lama rabo inuu kaa jilca, lama rabo. Bariiska waa 8 daqiiqo keliya biyaha saa ku karinaysaa, kadib aad ku shubaysaa si uu mar labaad u koro, macnaha half cooked camal inuu ku yahay la rabaa. Now marka intaas markaa joogto waxaan ku daraynaa. Hadda maanta oo dhan kuma aanan darin saliidna, kuma aanan darin bahalka, kuma aanan darin. Waxaan ku daraynaa 1 table spoon ah 1 tablespoon oo ah maraq digaag aan korka uga shubaynaa. 200 oo bahalka koob biyo ah aad ku qasanaysaa. Haddii sometimes marmar qaarka uu fariisa markood biyo kulul aad ku qasanaysaa, aad ku hordarsanaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kabacdi intaanoo kale maxaa korka uga protect garayna? Korka waxaa looga dadaa breadka, rooti shiidan aan korka uga daraynaa si uusan qudaarta iyo waxa dhanaysan kaaga guban. Haddaa rabto hilib waa ku darsan kartaa, haddaa rabto malay waa ku darsan kartaa. Waxay ku xiran tahay waxa adiga aad rabto, insha Allah bilkariim bay ku xiran tahay. Korka bahashii kaaga guban rootigaas insha Allah korka laga saara. Hadda marka maxaan ku darsanaynaa? Saliid macsaro ama olive oil, waxaa heli kartid aan korka uga shubanaynaa. Saliid macsaro waa aada u fiican tahay. Insha Allah bilkariim ovenkaan gelinaynaa. Marka briiska waxaan gelinaynaa foornada. Briiskana waa noo soo baxa hadda, maasha Allah. Briiska foorno, insha Allah bilkariim waa fiirinaynaa bal dhexdiisa siday noqotay. Maasha Allah, look at that. Bariis waxa waaye qudaartiisii wixiisii oo dhan ay u dhan tahay. Qudaar gooni loo karinayo male. Maasha Allah, uma baahno, uma baahno bariiska, maasha Allah. Kafiir ciyaal hadday tahay wax cuna, hadday ciyaal yihiin, ciyaalka badanaa cuntada waxaa lagu siiyaa ketchup. Bahashii waa ku diyaar, bariiskaagii waxaagii dhan waa ku wada diyaar. Waxaa u baahan tahay keli waxaa haddaa ciyaal la siinaayo ketchup. Qof weyn hadduu yahayna, ani ahaanteeda waxaan jeclahay moos iyo jabliman dhanaana. Maasha Allah, waa qudaartii, bariiskii, wixii dhan hal mar qadadayo one go ah. Asalaamu calaykum.